Daawade, ma la daala dhacaysaa inaad kobciso ganacsigaada? Ma caqabadooyin ku hortaagan yihiin xagga iyo marketingka ama suuqgeynta? Hadday jawaabtu ha tahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex strategy ganacsigaada kobcin karta una yeeli karta mid sumad leh oo ma taqaannaa brand macno leh, mid ku keeni karta macaamiisha saxda ah, insha Allah. Hadday jawaabtu ha tahay oo jeceshahay halaan, nala joog, nala wadaag. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Channelkana waxaa uga hadlaa horumarka dhaqaalaha iyo kobcinta ganacsiyada yaryar. Soo dhowaada. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddexda three marketing essentials, saddexdan strategy deploy garee ama ganacsigaada ku kobci si ay kor kugu qaado. Tan koowaad, understand your target audience. Macaamiishaada fahan macaamiisha aad bartilmaamsanayso. Daawade, qof walbo ganacsi ku jiro macaamiil qaas ayuu leeyahay. Qof ayaa wuxuu ku jiraa industryga ma taqaannaa beautyga iyo ma taqaannaa qurxinta. Qof wuxuu ku jiraa waxbarashada, si aad anagoo kale ku jirno. Qof walbana wuxuu leeyahay customer u qaas ah. So tan koowaad, garo customeradaada qaaska ah kuwee waay, kuwa aad ma taqaannaa target garanaysid, xaggee laga helaa, channeladee ku jiraan, maxay qabtaan, adoo analyze garanay. Markaa fahantid, u diyaari qorsheen suuqgeyn ah ama marketing plan ama qorsheyntaada oo target garanayso baahida ma taqaannaa macaamiishaada. Qofkii baahida macaamiishiisa garanaya ayaa wuxuu suubin karaa marketing diyaarsan oo ma taqaannaa wacyigelin ayuu ka soo jeedin karaa social media ama idaacadaha kala duwan. So tan koowaad waxaan dhahnay understanding your marketing audience, fahamka macaamiishaada aad bartilmaamsanayso iyo meelaha laga helo. Taas waa tan koowaad. Tan labaad, build strong brand. Sidee baa u dhisi kartaa sumad xoog leh? Sumadna kama wadno logo keliya. Maanta dadka logo bas iman. Sumadda waxaa waaye wax kastoo ganacsigaada sumcad siin kara. Waa inay marka channeladaada, codadkaada iyo messageyaashaada waa inay isku mid yihiin, ma taqaannaa sumadaada ama brandigaada aysan kala hadlin. Hadday tahay Facebookgaada, YouTube-kaada, website-kaada, isku kalaro, isku wax, isku si ma taqaannaa sumad fiican marka abuurtid, ganacsigaada u yeesho kalsooni. Waayo brand identity-ga ama sumadda saxda ah waxay keentaa daacadnimo iyo in dadka ma taqaannaa loyalty ama trust, inay ku aaminaan, inay ku mataqaana loyal ama dad ka dambeeya noqdaan, si markay magacaada arkaan, sidaad iPhone oo kale qofku maqlo waa magac iyo sumcad wanaagsan. Qof walba wuxuu jecel yahay maanta iPhone inuu helo, ama qof walba wuxuu jecel yahay gaari weyn oo magac leh ama Toyota ama company macno leh. Markuu gato, wuxuu gatay trust, wuu aaminay. Toyota oo kale gaari fiican ku hayn kara, kaa jabeen, waqti badan ku haynaya. Taas ayaa waxay keenaysaa brandkaas ama sumcaddaas ma taqaannaa mid mid kale ka sareyso. Companyga isla same Toyota hadday soo saaraan gaari magacoodana ku qorin, halkaas dhigaan, intana Toyota ku qoran, isku labada gaarina isku mid ay yihiin, kan magaca ku qoran dadka qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Wax la soo tijaabiyey, wax ma taqaannaa lala darsay, waa logodii isma bedelin oo sumcaddii isma sumadii isma bedelin, shaqadoodii xariif macni shaqadooda wanaagsaneed waxay qaban jireen iyo boqolaalkii san ay jireen Toyota ayaa waxay keenaysaa Toyota qofki inuu ka gato. Siiba hadda Africa joogno, baawuraha kuwada nolosha lagu bilaabo waa companyga Toyota, si anaga joogno kale. Waayo Africa waa meel adag, way ka bixi karaan, dul qaadan karaan, spareadooda waa la helayaa, waa dad la isku tiirin karo. Ganacsigana waa saas oo kale. Marka waa inaad ku dadaashaa sumadda iyo brandkaada. Sidebaa u suubin kartaa, sideba dadku aamini karaan? Taasna waa shay muhiima ganacsigaada kor u qaadi karto. Tan saddexaad, leverage digital marketing channels. Sidee baa u isticmaali kartaa channelada kala duwan ee marketingka? Customerada waa soo ogaanay intee ku jir jiraan, magac waa diyaarinay, xaggee laga helaa? Qof ayaa wuxuu yahay dhalinyaro. Maanta sumcadaada ama customeradaada meelaha kuwada laga helayo waa TikTok, haddii dhalinyaro yihiin 25 sano ka hooseeya. Hadduu ganacsigaada yahay suudad iyo dad mataqaana lacag suubiyeen, dad horumareen, waxaa ku xaysiisan karta ama laga heli karaa customeradaada, maadaama ay dad waaweyn, 35 sano wixii ka sareeyo, mostly Facebook inaad ka heshid. Company waxaa leedahay waxaa suubisaa suudadkii dhalinyarada waa gashtaan suud, laakiin badanaa dadka working class, sida hadda Africa joogno oo kale, wixii 25 ka sareeyo oo shaqeynayo ayaa ku habboon. Mostly TikTokna waa laga helaa, laakiin uma badno. Waxaa u badan dadka 35 ilaa iyo 50 sano. Waxaaba laga yaabaa Facebook inuu. Marka raadi different strategies, raac channelada kala duwan, fiiri keebaa customerkaada. Hadduu yahay beauty product iyo ma taqaannaa iscadeyn ama waxyaalo kale ama xoolo dumareed, waxaa laga yaabaa TikTok inay ku anficayso. Waayo dumarka badanaa guryahooda ay joogaan, badankood waxaa waaye taleefanadii haystaan. Waxaa laga yaabaa TikTokna zaaid uga heshay. Ganacsigaada xoogga saar saa TikTok uga xayeysiin lahayd. Maantana digital marketing meela ka maarana maaha. Aniga alxamdulilah brand iyo magaca dhisa, iskuulaa leeyahay, ilaa toddoba sideed iskuulaa manage gareynaa, caruuro kala duwan ahaynaa, macalina laga rabo inaan fasal joogno ama bas Laakiin social media waxaa isku keenaynaa waalidiin badan oo social media ku kala jirto. Inta channel baa ku jirnaa: TikTok waa ku jirnaa, Facebook waa ku jirnaa, Instagram waa ku jirnaa, YouTube-kana waa ku jiraa. Anoo hadda magac ahaanteeda, shakhsiyadeeda, personal brand dhisaayo oo mataqaana insha Allah 1 year, 2, 3 years from now in mataqaana muuqaaladan dad badan anfici doonaan, arki doonaan insha Allah. Taas ayaa waxay igu kaliftay inaas dhibo waqtigeyga busyga iyo ganacsiyadeeda aan gelin lahaa qayb ka mid inaan siiyo si aan iigu faa'iideeyo, anaa magac dhiso, adinkana iga faa'iideyn. Soo sumcad dhisidda iyo kahelidda digital marketing waa inaad doorataa keebay ku badan yihin, then analyze garee kii markaas customerkaad u badan yahay, xoogga saar. Alxamdulilah, hadda anagoo kale hadda end of the year marayna, November, December, sanadka dhamaadkiisa waa waqtiyada ugu peaksannahay oo xayeysiimaha ugu badan aan suubinayno. Waa xayeysiimahaas oo ka gadan doono xayeysiima adska Facebooka, YouTube-ka, TikToka, dad kumaan kun oo dad ama malaayiin views aa gadan doono. Halahaas waalidna laga yaaba insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inay naga soo raacaan sanadka cusub, admissiono badan aan suubin. Marka saas ayuu social media noo caawiyaa oo waxaan ku liibaanay adna aan jeclayna igula liibaantid insha Allah. Daawade, haddee muuqaaladan qanciyeen, ka heshay saddexdan strategy, keebaa jeceshay oo jeceshahay inaad ku bilaawdid, inaad wax ka qabatid? Ma tahay understanding your target, macaamiisha bartilmaamsanaysid maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay? Building personal brand identity, sumad wanaagsan miyaa jeceshay inaad dhistid, ama leverage digital marketing, channelada kala duwan ee social media, keebaa jeceshay inaad ka bilaawdid? Commentiga igula wadaag. Haddii mataqaana video ku qanciyey, subscribe, like noo saar. Waxbarashadana ma ka daaleyno, wax baro, ishormari. Aqoonta aan aqaano oo wax yarka aan inaan kula wadaago, maadaama saddex nala wadaago, kumaan kun ayaa wadaagi karnaa, balse maalin maalin ka dambeysana wax nila wadaago. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waa inoo videoga xigo. Ciao.